Asxaabteena qaaliga ah, aadaa idin salaama. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wax kastoo Ilaahay awoodiisa, Ilaahay fadligiisa, Ilahay naxariistiisa, alxamdu lilah. Dhammaan asxaabteeda qaali, caruurteeda qaaliga ah, aadaa idin salaama meel meelba aad joogtaan, dunida aad ka joogtaan. Cimriga, caafimaad iyo cibaado suuban iyo raalli ahaansha Alle dhammaanteena. Falanqeynteeni isboortiga waxaa si xiise leh u socdo oo galab kasta la sameeyaa practice aqoon kororsigii ciyaaraha futsalka oo uu furay guddoomiyaha Cali Cabdi Maxamed, guddoomiye Cali Shiino. Shalay galab waxaa garoonka Wish Stadium ugu bilaawad macalimiinta da-da yar practical. Qodobkeena labaad, horyaalka Somali National League kulamadii laga ciyaaray. Qodobkeena saddexaad, agaasimaha horumarinta dhalinyarada xiriir Soomaaliya kubadda cagta, madaxa waxbarashada oo shalay soo booqday practicadii lagu sameynayay garoonka Wish, agaasime Jamaal Jaamici. Tababarayaasha kale ah Macalimu Axmed Cabdiraxmaan Cumar Hidaamow iyo Macalin Axmed Tahliil Cali oo kooxaha, macnaa kooxahooda ka tageen oo macnaha dhinaca macalimada ka wareegay, dhinaca maamulka u wareegay. Aada umahadsantihiin, sharafaa leedihiin. Biidni illahi raxmaan, qof walba waxa uu jecel yahay oo kheyr addunya aakhir Allah siiyo, wiil iyo gabar ama rag iyo dumar. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsan Ilahay noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u zaa'idiyo. Khaasatan macalinkeyga Abubakar Islaaw, guddoomiyaha tartamada xiriir Soomaaliya kubadda cagta, Abubakar Islaaw, hooyadiis oo xanuunsan Allaha caafiyo, iyo inta hooyo xanuunsan iyo inta aabbo xanuunsan Allaha caafiyo. Macalimiinta kale ah Tahliil Cali oo macalin u ah kooxda Jenyo oo heerar kala duwan lasoo maray, guulo badan lasoo gaaray, isla markaas ay macalinkii ku guuleystay ciyaarihii maamul goboleedyada, ayaa kooxda dhinaca macalimada iska wareejiyey, kuna wareejiyey Macalin Muraad. Macalin Axmed Tahliil Cali oo runtii aada loogu mahad celinaayo, oo aa arkaysa pageska lasoo dhigay, oo runtii aad iyo aad loogu tahniyeynayo, aada loogu ammaanayo. Waxa isqabtayna waa caddeed, kooxda inuu usoo ciyaaray, qaran uu ka galay, Serie B kooxda inuu kasoo saaray, sanadkan sanadka hore kooxda inuu Serie A uu ku hayay. Maasha Allah, ciyaartooy badan uu soo saaray. Macalin waaya arag dhalinyaro ah. Waxaan leenahay maasha Allah, hore u soco, insha Allah waxaa jeceshahay Allaha ku socdo. Saas oo kale waxaa kooxda ka tagay macalimo Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gidamo oo lawada og yahay. Macalimo Gidamo kubadda cagta Soomaaliya macalimiinta inuu kamid ahaa, ciyaartooyda kamid ahaa, xulka qaranka maasha Allah soo maray, kooxihii SIT Titalo soo ciyaaray. Saas oo kale kooxda Hegan macalin u ahaa, macalinkii koob u qaaday ahaa, Rasan Serie B kasoo saaray. Rasankan hadda macalin Aftatatico uu wado, ciyaartooy badan uu soo saaray, xulka qarankana la shaqeeyey, xulka qarankana ciyaartooy ka ahaa, oo isagana iska wareejiyey kuna wareejiyey Macalin Cabaas. Macalin Cabaas oo ah macalinkii da-da yaraa gobolka Banaadir kula guuleystay koobka, soo kabtan ah, isagoo macalin ahna Hirshabeelle kii hadda ugu dambeeyey final keenay, uu ciyaari jiray kooxdii Badbaado oo runtii hadda ciyaaraha iskaga fadhiistay. Macalimiintan da-da yar in macaliminimada ay kusoo biiraan, macalimiinta banaanka jiraan inay waddanka kusoo laabtaan, waxyaalaha ku dhiirigeliyey macalimiinta inay soo noqdaan wixii baxay. Cabdi Axmed Sheekh Cabdibasket oo ciyaartooy hore ahaa, macalimiinta maqnaa ka mid ah Oo hadda waddanka kusoo laabtay, macallimiinta waddanka ka shaqeynaya kamid ah, maasha Allah. Waxay soo barteen waddanka inay geliyaan rabaan. Macalin Muraad, macallimiinta banaanka ka imaaday, waxaa ka horreeyay macalin Cabdixamiid aa ka horreeyay imaaday, maasha Allah. Macallimiinta dhalinyarada Soomaaliya waxaa ku dhiirigeliyay guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino iyo maamulkiisa ay ka go-an tahay in kubadda cagta Soomaaliya ciyaartooy meel kasta uu joogo, macallin meel kasta uu joogo, inay jaanis ay ugu furan tahay waddankooda aynu ku horumariyaan kubadda cagta, maasha Allah. Guddoomiye Cali Cabdi iyo maamulkiisa waxaan leenahay, guddoomiye Cali Cabdi iyo maamulkiisa waxaan leenahay, jiroo jooga insha Allah. Wax badanna waa qabateen, wax badan waa qaban doontaan biidni Illahi raxmaan. Qodobkeena labaad, ciyaarihii laga ciyaariyay horyaalka Soomaaliya National League, kulanka ugu dambeeyey, kooxaha Midnimo iyo Jenya Gajenyo. Macalimu Muraad oo kulankiisii ugu horeeyey kooxda Jenya leeliyey iyo macalimu Xasan Cali Roble Babay oo dadaal badan iyo juhdi badanna bixinaayo, ilaa haddana weli guul aan gaarin. Kooxdan aad iyo aad u diyaariyey ayaa ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay 1-1. Jenyas waxay ku imaaday 9 dhibcood. Macalin Xasan Cali Roble kooxdiisa waxay ku imaadeen 3 dhibcood. Galabta la ciyaari doona duulaha idmo kooxaha Cabi Maali Horseed iyo kooxda Gaadiidka. Macalimu Cabdiweli Maxamuud Maxamed Cabdijohn iyo macalimu Cali Salaad, Cali Salaad, maasha Allah, wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii berisamaadkii soo maray waddanka, asoo aad iyo aad u dhalinyaro ahaa. Kooxdii Minishibi uu soo ciyaaray, ciyaarihii dagaalka macnaa burbur kadibna kooxdii soos uu ciyaaray. Macallimiinta banaanka wax kusoo bartay ama Kenya wax kusoo bartay ama runtii aad iyo aad u dadaalaya kamid ah macalimu Cabdiweli Cabdijohn oo macalinka waayo arag ah, legend ah, xulka qaranka Soomaaliya uu soo ciyaaray, ciyaartoy soo ahaa, kooxda Cabi Maalin Horseed dhisitaankeeda ama jiritaankeedana leh soo ciyaaray, asiga iyo macalinkiisa caawiyaha Ibrahim Jamadaar iyo saas oo kale macalimu Xasan Afgooye. Runtii labada koox xiise gooni waa leeyahay. Goldhalinta ciyaartooyda hogaaminaysa kala ciyaarayo, ciyaaryahan Shiina iyo ciyaaryahan Ludo, nambarka sagaalaad ugu cayaaro, 7 uu leeyahay ciyaaryahanka Gaadiidku ciyaaro, ciyaaryahanka Horseed u ciyaaran wuxuu leeyahay 6 uu leeyahay. Waxaa 6 la wato ciyaaryahan Awes oo u ciyaar kooxda Saxafi. Kooxda Cabi Male Horseed waxay rabtaa kaalinta labaad inay kasoo dhacsato MCC. MCC oo kaalinta labaad soo fadhiisa 19 dhibcood, Horseedant waxay leedahay 17 dhibcood. Haddee boodista 20 ay tegeysaa, degaday la fadhiisanaysaa. Degadan kunlaa baaqi u ah oo harsan. Degadan waxay la ciyaari doontaa kooxda Saxafi. Ciyaaraha waxaa dareemaysaa in aad u culus yahay, aad iyo aad u kulul yahay. Seminaarkii aqoon kororsiga ahaa ee ku saabsanaa futsalka oo 2 maalin ka hor uu fur guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, oo ballanqaadidiisi ahaayeen in macallimiinta aqoontooda la dhiso. Aqoonta macalinka markii la dhiso, ciyaartooyda, macnaha macallimiinta hadda aqoon ay ku yar yihiin ma aha, laakiin modern football casriga hadda la taagan yahay, aqoonta marba waxbaa soo baxaayo. Soo marka guddoomiyaha furay iyo maamulkiisa, xogeeyaha, guddoomiye ku-xigeenka, technical directorka, agaasimaha ciyaaraha futsalka aa wada fureen, maasha Allah. Guddoomiyaha furay, ayagana kaalintooda ay ka qaateen. Shalay waxaa bilawday, shalay galab waxaa bilawday practicada, practicaas oo lagu sameynayay garoonka Wish Stadium. Sida qorshaha macalinka hore u sheegeen, waxay ahayd 3 maalin oo practica ah iyo 2 maalin theory ah. Labada maalin theory waa lasoo qaatay. Marka futsalka muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay futsal?
Levelka bilowga ah hoose.
Futsal hore waa loo qabtay, seminaarada hore waa loo qabtay waddanka. Xaaji Yuusuf Maxamed Sheekh, Allah caafiyo, Cilmu Xasan Farey, Allah u naxariisto, macalimu Basaale, macalimiinta qabteen waaye sanadii la ciyaarayay. Laakiin qofkii ugu horreeyay qabtay wuxuu ahaa Xaaji Yuusuf Maxamed Sheekh, 2000 oo bilaabay uu qabtay, mar badan uu qabtay.
Ilaa iyo xad waa xasuustaa aniga, maasha Allah. Aniga naftiga waxaan kamid ahaa macalimiinta 2000 seminaarka qaadanayay: Macalin Muxudiin Jaban, Macalin Musakiriye, Macalin Cabdullaahi Siyaad, Macalin Shinax, Macalin Xabiin, Macalin Xaani Xasan, Macalin Cali Xasan, Macalin Mutigana, Macalin Cabdi Xuseen. Macalimiinta aad ay u badnaayeen, Macalin Kulo, Maxamed Faarax. Inta dhimatay waqtigaas, Macalin Cabdallah, Macalin Cabdallah, Cabdallah Cusmaan. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool meel kasta ay joogaan ciise iyo sharaf Allah siiyo. Kadib haddana macalimiin kala soo baxeen, iskoolaadkii, youthkii, wixii soo baxeen. Marka sanadkan waa sanadkii ugu horeeyey xiriirka kubadda cagta macalin ajnabi, macalinkaas oo ah macalinka hadda la shaqeynaayo, ka shaqeynayo xulka qaranka dalkeena Soomaaliya dhinaca physicaliga, fitness, physicaliga, fitnesska. Kan marka futsalka asiga marka shahaadooyin uu ka haystaa ilaa iyo macalin oo runtii muddo 8 sano kusoo dhex jiray oo futsalka, sida CV-giisa oo uu ku sharxay noogu sheegay. Isbarashada markii la sameynaayo oo seminaarka la qabanaayo, qof kasta waa og yahay, waa soo bandhigay ayagoo video ah, maasha Allah, iyo kooxihii uu kas soo leelinay. Macalinka marka wuxuu kamid yahay macalimiinta oo la shaqeynaya xulka qaranka Soomaaliya, Macalin Khazan. Basic futsal, basic waxyaalaha ku saabsanaa tactical development, macnaha futsalka asaaskiisa. Horta futsalo maxaa tahay adiga? Futsalo maxaa tahay? What is the futsal? Futsal maxaa tahay? Futsal waxa waaye ciyaaro waxay kamid tahay. Futsalka wuxuu yahay kind of football that is played, noocyada kubadda cagta mid kamid ah noocyada kubadda cagta ee la ciyaaro indoors.
It is played by a different rule than the main field. It is a small field, it's small goal, small number of player, small time. No same the football field and futsal field.
Futsal maxaa tahay? Kubadda cagta futsalka waa ciyaar kubadda cagta ka mid ah, qayb ka mid ah ciyaaraha kubadda cagta oo la ciyaaro. Wuxuu leeyahay garoon yar. Midka weynka waa ognahay, garoon yar uu leeyahay, small goal uu leeyahay, goolal yar uu leeyahay, kubada yar uu leeyahay. Waxaa lagu cayaaraa shan shana lagu cayaaraa, afar dhexda ay hal goortiyeeri. Wuxuu leeyahay rule u gooni ah, xeer u gooni ah uu leeyahay. Waxyaala kubadda cagta iska leeyihiin, fawlalka, rigoorooyinka, laakiin waxay wax yar ay kala duwan yihiin. Waqtiga la ciyaaray, timingka 20 minutes waaye kaambida hore, 20 minutes kaambida dambe. Golhayaa starting the hand, wuxuu kusoo bilaaba gacantiisa, golhayaa gacanta kusoo bilaaba. Rigooraha waxaa kaloo jiro rigooraha labaad wax la dhahaayo oo shanta foul hadday dhacdo, macnaha qofka kooxda shan foul gasho, wixii ka dambeeya foulka lixaad rigooran laga dhigaayo. Anaga runtii ay salaaxyada aan dheelno oo runtii aad magaalada ugu badan ciyaartooy dhalinyaro ah, runtii salax aad ugu fiican, laakiin xeerkii ma waafaqsana. Garoon xeerka waafaqsan hadda waxaa ka jira garoonkan Wish fieldiga qaar waxay iska leeyihiin basketballka iska leeyihiin, waxay kala duwan yihiin calaamadaha iyo goolasha. Waxaa lagu ciyaaraa garoonka cinjir oo maaragtay oo dhibaatooyin aan keenayno, habaysan oo salax aan ahayn. Salaxa waa ognahay anaga dhibaatooyin qofka ku dhaco. Waxa fidsan waa wax oo coosna coos ma aha, cinjir waaye oo laakiin israacsan. Marka futsalka waqtiga la ciyaara waa sheegnay, goolashu waa yar yihiin, 2 mitir iyo 3 mitir. Bedelada free waaye. Ciyaartooygan waa baxay, waa soo nasanaa, waa soo naqanaa. Garsoor ma u sheegaayo, laakiin wuxuu ilaalinaa meesha uu kasoo gelaayo, calaamaday leedahay meesha kusoo gelaa ciyaartooy, meesha kusoo baxaa. Marka futsalka waa garoon yar wax lagu ciyaaraayo. Marka guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta waxyaalaha uu runtii aad iyo aad Ugu dadaalayay oo macallimiinta uu kaga horumarinayay coachingka waay. Maxaa yeelay, sida aan wada ognahay, waxaa jiro the coaching profile, macalinka profilekiisa, waxyaalaha loogu baahan yahay, waxyaalaha laga rabo, aqoon inuu leeyahay, personality inuu leeyahay, positive attitude, habdhaqan wanaagsan inuu leeyahay, fair, cadaalad, opening the mind, maskax furan. Kubadda cagtana la mid waaye. Ariyadan hadda macalinka waxyaalaha loogu baahan yahay kubadda cagta la mid waaye. Ila wax laga hadlayo kubad cag waaye, handball ma aha, basketballna ma aha. Wax kasta role iyo nidaam uu leeyahay. Macalinka inuu leeyahay clean objects, clean objective, ujeeddo cad inuu leeyahay macalinka, ujeedooyinkiisna inay cad yihiin. Saasoo kale go-aan inuu leeyahay, hal abuuran inuu yahay macalinka, knowledge, aqoon inuu leeyahay macalinka. Haddii waxaad aqoon u leeyahay ma maya, meel iska dhigtaas. Wax kasto qof inuu aqoon u leeyahay la rabaa. Wax kasta waa aqaanaa, wax kasta ani waa dhameeya, maya, banaana kusoo dhacay. Inuu qofku waayo arag yahay, aqoon u leeyahay, waxa uu hore usoo sameeyey. Waayo aragnimada maxaa waaye? Qofku wax inuu kusoo shaqeeyey muddo ha yaraata dee rabto, muddadaas ha yaraata dee rabto, sanad ha noqoto, 2 sana ha noqoto, xafiis ha noqdo, meel kasta ha noqoto, qofku inuu aqoon u leeyahay, waayo aragna uu yahay. Guddoomiyaha marka waxyaalaha macallimiinta laga dhisaayo, xeerarka number one uu ahaa, number two-na oona ugu weynaa. Maxaa yeelay macalinka waxaa laga rabaa shaqaa laga rabaa. Maxaa laga rabaa? Waxyaalaha laga rabaa waxbaa aqoonta, aqoontaas oo ah techniques, tactics iyo fitness oo dhan guud ahaan, saas oo kale psychological, mental preparation, nutrition and first aid, methodology, awareness of level of the team and of each player. Maxaa waaye marka macalinka inuu aqoon u leeyahay macalinka nafaqeynta, qaabka ciyaartooyda, macnaha qaabka tababarka qofka loo siiyo waa kala duwan tahay. Macalin kastana xeeduu leeyahay, macalin kastana falsafaduu leeyahay, macalin kastana qaaba wax qofka uu baraa. Hadduusan macalinka marka wixiis dhan uusan ka seenin, waxaas dhan uusan ka seenin, wax ma qaban karo macalinka ciyaartooyda. Macnaha habdhaqanka macalinka inuu habdhaqankii like college soo bilaab waxaa waaye positive attitude, habdhaqan wanaagsan. Asiga maaragtay xaaladiis xaaliska ee macalin oo saas ee marka ciyaartooy adugu role model adaa u ah, maraayad fiirsan, macnaha uu fiirsanaya adiga waay. Marka guddoomiyaha xilka Soomaaliya kubadda cagta iyo agaasimaha waxbarashada, nin dhalinyaro ah, Jamaal, Engineer Jamaal Jaamici, oo runtii tallaabooyin waaweyn dhinac farsamada ka qaaday, dhinaca aqoonta ka qaaday. Seminaaradan dhacay aa arkaysiin dhan ninka arrange gareeyey, qabanqaabiye dhan waay Engineer Jamaal Jaamici, oo ka duulayay guddoomiyaha hadalkiisii kana shaqaynaayo guddoomiyaha hadalkiisii oo ahaa in kubadda cagta Soomaaliya loo maray macallimiinta, ciyaartooyda, maamulka, meel kasta ay joogaan, gobol ha joogaano, degmo ha joogaano, tuulo ha joogaano, magaalo ha joogaano, in laga horumariyo macallimiinta. Guddoomiyaha agaasimaha waxbarashada dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, waayo arag ah, kubadda cagtana soo cayaaray, macalinna soo ahaa, asoo arrintaas ka duulaayo ayaa waxaa arkaysaa seminaarada macallimiinta. Shalay wuxuu ka qayb galay, uu booqday tababarka practicada la sameynayay, asoo dhiirigelinaayo macallimiinta casharada bixinayo iyo macallimiinta casharada qaadanayo. Runtii asoo aad iyo aad ugu ammaanay macallimiinta kasoo qaybgalkooda, sida waqtiga ay u ilaalinayaan, sida ay committed ay kaga go-an tahay, si maaragtay ay ugu dadaalayaan, oo aad ugu ammaanay. Iyo sidoo kale macallimiinta bixinayay seminaarka, macalimu Khazan oo dhashay dalkaasi Morocco iyo macalimu Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket, oo macallimiinta dalkeena Soomaaliya, ciyaartooyna soo ahaa, legend ahaa, xulka qaranka soo cayaaray, Oo runtii aad iyo aad u fahansiinayay macallimiinta casharada la bixinayay, xataa si gooni ah ugu dhiirigelinayay. Saasoo kale agaasimaha futsalka Axmed Salaad, dhalinyaro ah oo aad dareemaysa guddoomiye Cali Cabdi Maxamed ballanqaadkii ahaa qof walba kubadda cagta diyaar u ah, horumarin karo, shirkad ha noqoto, shaksi ha noqdo. Shaksiga hadda loo magacaabay futsalka, agaasimaha futsalka, nin dhalinyaro ah, aqoonna leh, kubadda cagtana aqoon u leh, oo aad arkayso sida ay kaga go-an tahay isku xirkiisa iyo dadaalkiisa. Macallimiintan loo qabanayo tababarka ayaa waxay yihiin macallimiinta kooxaha loo qaban rabo horyaalka ama tartan loo qaban rabo, oo la rabo inay soo saaraan ciyaartooy, oo runtii aad iyo aad ay ugu dhiirigeliyeen xiriir Soomaaliya kubadda cagta, guddoomiye Cali Cabdi Maxamed iyo agaasimaha futsalka Axmed Salaad, oo la rabo macallimiinta inay noqdaan ciyaartooy, inay soo saaraan ciyaartooy quality iyo tayo leh. Runtii waxaad dareemaysaa marka macallimiinta Soomaaliyeed inay hadda dhalinyarada ah inay hadda hami weyn u yeesheen kubadda cagta, ay qof kastana uu rajaynayo ballanqaadadii guddoomiye Cali Cabdi Maxamed inuu ka faa'iideysto, qof kastana raadinayo rabo inuu ka faa'iideysto. Marka maasha Allah, waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, macallimiin Soomaaliyeed, horumaraan leenahay, hore u socdaan leenahay, dadaalkiina sii laba jibaara biidni raxmaan. Ilahi waxaan weydiisanaya raalli ahaanshihiisa dhammaanteena. Qof walbana waxa uu jecel yahay oo kheyra waa gaari doonaa. Qof walboo Soomaalinimada, wanaagga qalbigaada ha ku weynaado, wanaaggana ka shaqeey meel kasta aad joogto, ama rag noqo ama dumar noqo, wanaag ku dadaal. Qof weyn noqo, qof yar noqo, wanaag ku dadaal. Maxaa yeelay qof walbo adduunyadan waa og yahay in la keenay, in laga wadanaayo. Halis watee muxume xisaabtan inuu jiro. Haddii liswadala lisdhaafi lahaa waa ficnaan lahayd, xisaabtan inuu jiro. Marka aad umahadsantiin asxaabteeda qaaliga ah, carruurteeda qaaliga ah ee barnaamijka ku xiran, sharafaa leedihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.